بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، waxaa maanta inagu soo booqday xafiiska Markaz Almubaarak litacliim annamuudaji walaalkeen Sheekh Ibraahim Maxamed Cabdallah oo ku magacaaban mas-uulka iclaamiga ah ee Markaz Almubaarak, ahna mu'adinka Masjid Almubaarak, xafidahu Allahu waracaah, si uu ummadda ugu soo bandhigo bal khayraadka yaallo Markaz Almubaarak. Walaalayaal, sidaad ka warhaysaan, markaskani waa markas diini ah loogu talagalay ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ubadkooda iyo dadkooda waaweynba in lagu baro diinta islaamka. Markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo dhowr ah. Waxaa ugu xoogan qeybta masjidka oo ummad fara badanna ay ku tukato, xalaqaad fara badanna lagu akhriyo, culamo ajilo ahoo cilmiga shareecada islaamka heer sare ka gaarayna ay wax ka akhriyaan, ay ka mid yihiin rag ilaa iyo PhD qaatay, xafidahum Allahu waracaahum. Sidoo kale waxaa soo labeeyo qeyb taxfiid alqur'aan ah oo aan ugu talagalnay carruurta yaryar in qur-aanka lagu baro. Qeybtaasi ayaa laba qaybood usii kala qaybsan: qeyb farbarkii iyo aasaaskii looga soo dhisaya carruurta iyo qeyb qur-aankii lagu xifdisiinayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilahay subxana wa tacaala na haleeshiiyey nidaam farbar ah oo aada u casriyeysan oo carruurtii hal waqti la wada barayo akhrintii qur-aanka iyo qoraalkiisii iyo imlaagii, qawaacidul imlaaga iyo aasaasiyaadkii tajwiidka hal mar la barayo ayaan maaragtay meeshaan ku dhignaa. Waxaana Ilaahay mahadiisa markaskan Nairobi, maraakiis magaalada Nairobi, markaskii ugu horreeyey oo barnaamijkaas lagu dhaqangeliyey oo ardaydii ugu horreysay inta la duubay aad ka heli kartaan YouTube-yada, ayagoo qur-aankii weli aan bilaabin inay qur-aankii akhrinayaan, dhammaan axkaamtii ku jirtayna ay sheegayaan. Taana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku ahaatay, thumma macallimiintii u qumtay ayaa maaragtay mahad iska leh, thumma macallimiintii ay kasoo guuriyeen ayaan u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu jamiican. Sidoo kale walaalayaal, qeybta labaad ee taxfiidka waa qeybta qur-aanka lagu xifdisiiyey ardayda oo dafcooyinkii ugu horreeyey ay takharujeen, falilahi alxamdu. Ardaydii ka baxdayna ay sanadkii aan soo dhaafnay taraawiixda ay ka tujinayeen Masjidka Almubaarak, sanadkanna ay diyaar u yihiin biidni Illahi tacaala masjidkan iyo masaajid kaleba inay ka tujiyaan. Sidoo kale ardayda xufaadda ahayd waxay ka qayb galeen musaabaqaad maxalli ah iyo kuwa caalami ah. Haatanna qayb ka mida waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan musaabaqada Kuwait ee caalamka o dhan ay kasoo qayb galayaan. Inay ka qayb galaan ayay qaarkood u diyaar yihiin bisha soo socoto biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha aynu qabanay waxaa ka mid ah ama qeybaha uu ka mid yahay markaska uu ka kooban yahay qismi la yidhaahdo qismu nisaa oo haweenka loogu talagalay, oo haween aada u fara badan ay ka aflaxeen kana barteen farbarkii iyo qiraa'adii, akhrintii iyo qiraa'adii iyo tajwiidkii oo isla socdo. Qaarkoodna ay qur-aankii inta ku bilaabeen markaska ay ku dhammeeyeen. Taana waa fadli Ilaahi subxaana wa tacala usugnaatay. Sidoo kale waxaa jirta qeyb Sabti iyo Axad aan ugu talagalnay ardayda iskuuleyda ah oo weliba qaangaarada ah oo qur-aankii ama dhameeyey ama dugsiyadii in badan inay ka weynaadeen isu arko, walow aan qur-aanka iyo dugsiyo meelaha lagu baranayaba aan laga weynaanin. Ayagana waxaan u diyaarinay qeyb macad ah oo Sabtiga iyo Axadda ay ku baranayaan duruustii diiniga ahayd, qaab istaraatiiji ah ama tadriiji ahna loogu bari doono ilaa ay thanawiyada shahaadadeeda qaataan biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid ah horumarada la sameeyey in xaflado lagu soo bandhigo injaazaadka markaska. Xafladdii ugu dambeysay oo sanadkii hadda naga dhammaaday 2021-ka bishii u dambeysay 19-keedii aan qabanay maalin Axad ah, waxaa shahaado ku qaatay arday qur-aanka dhammaysatay iyo arday xifdisay oo ilaa iyo 36 arday gaarayso. Sidoo kale 52 arday oo dhammaysatay farbarka oo carruur yaryar ah ayaa iyagana shahaado ku qaatay. Sidoo kale qeybta haweenka.
96 arday oo haween ah ayaa farbarkii ayagana shahaado ka qaatay. Waana Ilaahay mahadii, mahaddaas iyo fadligaas Ilaahay baa iska leh. Xoog iyo xeelad iyo caqli iyo cilmi aan ummadda dheernahay kuma aanan keensanin, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalayaal, markaska sanadkan cusub ee 2022 waxaan kusoo kordhinay qeyb saddexaad oo qeyb kale oo cusub oon ugu talagalnay ardayda iskuulka aadaysa subaxii hore ee galbihii firaaqada haysato, in aan ardayda qeyb ka siino, ardaydaas ayaga ah inaan qeyb ka siino markaska oo galbihii Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada iyo labada maalin oo Sabtiga iyo Axadda oo iskuul uusan jirin, si ay Qur-aankii u xifdiyaan oo farbarkii ay u bartaan ayaan maaragtay fursad siinay. Waagii la aasaasay markaska oo 4 sano laga joogo ilaa yowmuna haada, ardaydaasi ma aanan qaban jirin. Ardayda aan qaban jirna waxay ahayd arday taxfiidka loogu talagalay oo aan iskuul aadaynin, laakiin sanadkan ayaan albaabaha u furnay inaynu qabanno ardayda iskuulka aadayso oo galabkii rabta inay Qur-aanka xifdiso. Ayagana sanadkan ayay cusub yihiin. Kooxdii ugu horreysay waa la diiwaan geliyey, welina isqorista way socotaa. Ciddii danaynaysana way soo booqan kartaa xafiiska biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan dadkii u qumay markaskani aasaaskiisii iyo inuu meeshaan soo gaaro. Awalan, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa naxariistii janno inuu siiyo Xaaji Ibraahim oo ahaa xaajigii loo waqfay masjidka oo lagu talagalay inuu khayrkan oo dhan uu asaga ka faa'iidaysto. Qabriga Allah ha ugu nuuriyo, Ilaahayna ha ugu waasiciyo. Dhib hadduu qaba Ilaahay dheef ha ugu bedelo, hadduu dheef qabana Ilaahay ha ugu siyaadiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Sidoo kale ubadkii uu ka tegay oo gartay inay aabahood u waqfaan masjidkan iyo markaskan quruxda badan, khayraadkan inuu aabahood ka harana ugu maaragtay gartay, aana ka maaragtay isku khilaafin, xaqiiqatan isku raacay dhammaantood ee ilaashanayo, ayaan maaragtay ayagana u mahad celinaynaa. Aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilahi subxana wa tacaala ha hagaajiyo, cumrigoodana Allah ha dheereeyo, xoolahoodana Allah ha u barakeeyo, dariiqa saxdana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ugu khaatumeeyo ayaan leenahay. Khayrkan ay geysteenna inay sii wadaan oy sii garab istaagaan oysan ka harin oo maaragtay ay had iyo jeer saboodgareeyaan ayadana waa ka codsanaynaa. Fajazaahum Allahu khayra aljaza. Sidoo kale walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa culimmadii ka qayb qaadatay ta'siiska markaskani, ay ugu horeeyaan culimmadii waaweyneyd ee Soomaaliyeed, si gaara Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo xaliifkiisa ama maaragtay garabkiisa midige Sheekh Maxamed Qaasim. Fajazaahum Allahu khayra aljaza. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, camalkaas ay sameeyeenna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Faarax Jinihaar oo ahaa xubintii dhaqaajinaysay markaskan inuu meeshan ka soo baxo oo fadligiisa aan u qirayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cumrigiisa iyo caqligiisa iyo xooggiisa iyo carruurtiisaba Ilaahay ha barakeeyo, juhdigaas uu bixiyana Ilaahay ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa culummada camalka meeshan ka socdo garbaha u ah oo ugu horeeyey, waqti badanna uu ku bixiyey, Doctor Axmed Cabdiraxmaan Xeefow, sidoo kale Sheekh Cabdallah Aybakar Mucallim. Ayagana waa culummada duruusta ka waday Markaz Almubaarak min waqtigii la aasaasay ilaa yowmina hada. Ilaahay ha barakeeya dhammaantood ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii ku tacbay aqsaamtan aan akhrinayno iyo fawaa'idan aan sheegayno, macallimiintii soo saaray oo aad u fara badan oo rag iyo dumarba leh. Ayagana aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa, ay ugu horeeyaan mudiir ku-xigeenka Sheekh Nuur Cabdi Jumcaale iyo imaamka masjidka ahna xubinta ugu firfircoon markaska Sheekh Axmed Maxamed Mucallim, iyo sidoo kale imaamka salaadaha maqhribka iyo cishaha Sheekh Axmed Daawuud. Dhammaantood Allaha barakeeyo. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid a macallimiinta dumar fara badan oo ay ugu horeeyaan Ustaad Zamzam Maxamed Sheekh, Ilaahay ha barakeeyo, Ustaad Bishaara Cabdilkariim, Ustaad Sucaad, Ustaad Zamzam Xiirey.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimad Zahra Cali Axmed, ka mid a macallimiinta markaska, iyo weliba macallimiinta weli tababarka ku jiro ay ka mid tahay Macalin Canab Maxamed iyo Macalin Fatxi.
Dhammaan gabdhahaasna Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Sidoo kale macallimiinta waxaa ka mid ah Ustaad Yuusuf Macow Ustaad Cabdalla Ismaaciil Raage. Ayagana dhammaantood Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ciddii aan magacooda hadda iisoo daahirinna way iga raalli noqonayaan. Dhammaantood Allah barakeeyo. Walaalayaal, dhammaan macallimiintaas iyo culummadaas ajillada ah waxay weli diyaar u yihiin una taagan yihiin inay ummadda muslimiinta ah yarkooda iyo weynkooda, caruurtooda iyo ciroolahoodaba inay wax baraan ayay maaragta diyaar u yihiin. Aynu ka faa'iidaysanna inta ay nool yihiin oo ay waktiga bixinayaan oo ay waktiga hurayaan, aan ka faa'iidaysanno, aanna waktigaas iyada ah ee tacliinta uga faa'iidaysanno. Fajazakum Allahu khayr aljaza. Ugu dambayntii waana ku bilaabay, waxaan u mahad celinayaa Ustaad Ibraahim oo ah mu'adinka masjidka, ahna mudiirka qeybta macadka aan ugu talagalnay ee Sabti iyo Axadda ah, sidoo kale mas-uulul iclaamina ah oo iclaankan faraha badan ee markaska ka baxayo ee xaqiiqatan ammaan fara badan uu markaska ku helayne gacanta ku hayo, asagana si calan ah iyo si khaasaba waa ugu mahad celinayaa. Fajazakum Allahu khayr aljaza. Markaz Almubaarak waad kusoo dhawaaneysaan, gacmo furan iyo tacliin tayo sare leh ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.